Ooyahay, hooyaday say igu soo korisa ogaa aniga. Yaa muslima aniga. War marka hore show off muxuu kuu qabanaa? Cunuga xashiish boy muxuu kuu qabanaa waxaan qashinka? War marka hore show off iyo ha lagaa sheegay iyo view waxaa ka fiican inay waxaa ka hadlayso wax cadaalad ay yihiin, inaad dadka caayaynin, inaad edab leedahay ya. Laakiin qofka saxay maqasha view aa la raadiyaa, markaasaad intaad magaalada soo dhex dadka caayaysaa ood dad baa ehelkoodii la laayay, dad baa ehelkoodii hore loo iibsaday, markaasaad aniga dhuq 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 dhuq. Haye, bal qas caawa ka war hadda, ilaah baan ku dhaariy, bal fiiri asoo dhiig ka diriflo, sanka diif ka socdo, aniga indhaha wax kama arko, waana oyhaa, waana si bootayna. Weligiin ma aragteen qof ooyeysa oo bootaynaysa adduunka intaa ku nooleed? Ma aragteen qof dhiig ka socdo oo diif ka socdo oo dhahayo waad aarsaha waxaa dilaa? Haddaa waxaa dilaysa marka lagu dilaya maxaa isaga celi weyse? War marka horeba ha gelin wax aan bad ahayn. Hooyo isaga soo korisa oga. Marka horeba howl aan shaqadaada ahayn ha gelin. Waxay reer maxamar ku maamaahan meel dheer marow marisgeed ma qabsado. Brother, caan inaad noqoto inaad dhib naftaada halis u geliso ma aha, inaad fiyo hesho naftaada inaad halis u geliso ma aha. Marka hore qoyar socod noqo. Laa xawla walaa quwata. War wuxuu ooyin jeclaa. War haddii lagu dilo xitaa at least intaa is soo dhaqdo oo xoogaa is soo hagaajiso, shaqadaas iska wado. Laakiin anigoo diif iga socdo oo dhiig iga socdo, ana alay dilay niman ay dilay tolkay ah, oo nimanku maxay waa ilma adeerada ah, waa hebel hebel iyo hebel hebel, waaba raggaa ilma adeertiisaa sheegaysay, raggaa ilma adeertiiday ku dilaan yaad ku marqaatiyeen, yaad u cabanaya, iska cabanaysaa. War tolka naga caawinayo, waxa iska tirtir, diifku iska tirtir.